Walaa waalidka oodan aqoonin, weligaana aadan arkin, dhib bay leedahay. Taas ay u kaliftay. Ana ayeeyadii oo aabbahay dhashay soo korisay, iyadana way dhimatay.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa hooyadeed oo ayadoo 9 maalmood uun jirto ka tagtay. Laakiin waxaa cajiib ah, xanuunkaaya waxay tahay in ayayadii korisay oo hooyo ay uga maarmi lahayd ay ka geeriyootay, aabaheedna iyadoo yarba uu geeriyooday, la guursaday, kadibna lasoo furay. Iminka waxay istiri bal hooyadaa raadi si aad wehel u hesho. Miyaysan mudnayn inaan hooyo la raadino oo aan caawino? Way mudantahay muuqaalka loo sheergaray. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Saaxiibada igu xiran Facebook pageka follow ilaag noo dhaha. Markaa saas leeyahay dadkan caawin lahayn. YouTube-ka subscribe aad tirahdana dad badan ayay faa'iido u tahay oo muuqaalada ayaa meelo badan gaarayo. Keligii ma ahan cidda wax caawiso ee waa saaxiibada qalbiga, tiimka igu xiran ee wanaagga jecel, kuwaas oo inta badan muuqaalada meelo badan ku tuuro marka aan soo gelino si ay garab u siiyaan ummadda Soomaaliyeed ee kala irowday qaarkooda baafinta loo sameynayo. Barnaamijku waa Ilintir, anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna walaalka keliya aan qabna ayaa tahay ee muuqaaladan la socdo. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka ka soo booqatay.
Aniso Mawliid Maxamuud.
Aniso?
Mawliid.
Anisa Mawlid, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Degmada Kaaraan.
Kaaraan naga soo booqatay. Yaa kaa maqan oo halkan aa u timid oo aad raadinaysa?
Hooyada ayaa raadinayo.
Hooyada adig ku dhashay?
Haa.
Magaceeda oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Farxiye Maxamuud. Aabeed naanistiisna Jilbe yaa la dhahaa.
Farxiye Maxamuud?
Jilibe.
Farxiye Maxamuud Jilibey, waa yahay. Hooyadaa qabiilkeeda ma taqaannaa?
Haa.
Yaa waay?
Baadacadde.
Baadacadda waay. Meeqa sane hooyadaa kaa maqan tahay?
18 sano.
Meeqa jir hataa adiga?
Inta iga maqantaa jiraa 18 sano.
Ma guursato weli?
Haa.
Hadda xaas maa tahay?
Maya.
Waa yahay. Hooyadaa 18 sanay kaa maqan tahay. Aabbaha ma joogaa, ma nool yahay?
Maya, wuu dhintay.
Marka hooyadaa la weynayo, hooyada aabbaha ma wada joogeen? See wax u dhaceen?
Maya, way kala tagsanaayeen.
Waa yahay. See hooyadaa ku weysay? Ma lagaga sheekey qaabka hooyadaa ku weysay?
Haa. Yacni anigoo yar oo 9 maalmood dhalan ayaa iga tagtay.
Hooyo kaa tagtay.
Dib dambena uma soo noqon. Taas ay ugu dambeysay.
Markaas intee degneedeen?
Meesha hadda degannaha.
Argentiin Kaaraan.
Haa.
Waa yahay. Hooyo way baxday, qaabkee u baxday oo lagu sheegay adiga? Maxaa lagu yidhi? Maxaa dhaca lu dhahay?
Walaa waxaa yacni anigoo yar ii timid oo 9 maalmood dhalan, markaasaan ugu dambeysay oo usoo noqonaya dhahday, dib dambena uma soo noqon.
Markaas waa markii hooyada aabbaha kala tageen.
Haa, aaba markoo dhintay ahayd.
Aabbahana nees buu lahaa?
Maya.
Hooyo iyo aaba intay isguursadeen?
Aabe yacni wuxuu ahaa dadka oo baabuurta waaweyn wado, wuxuu ka shaqeyn jiray wadada oo Daafeed iyo Walaweyn, oo ay meeshaas isku guursadeen, meeshaas isku barteen. Marka uu dhimanayeen waxaa lagu dilay Tawfiiq.
Waaya, aabbaha qabiilkiisu ahaa?
Abgaal, harta Abgaal.
Harta Abgaal waay. Hooyada familkeeda cid kaloo lagaaga sheegay oo amba abti, awoowe, ayeeyo, cid aa ka garanaysa ma jirtaa?
Maya, familkeeda dhan ma garanayo.
Waayahay. Bal hooyada haddii ay ku daawanayso muuqaalkan uu gaaro, maxaa fariin oo hawada marsiin lahayd?
Yacni inay soo raadiso haday maqleyso.
Waan gartay. Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsanaya inay ii share gareeyaan, meel walba oo ay joogto ii gaarsiiyaan jeclaa lahaa.
Hooyada xilligan inaad baadi goobto 18 sano kadib markii hooya aad isweydeen, maxaa kugu kalifay xilligan inaad raadiso?
Walaa waalidka oodan aqoonin, weligaana aadan arkin, dhib bay leedahay. Taas ay u kaliftay. Ana ayeeyadii oo aabbahay dhashay soo korisay, iyadana way dhimatay.
Marka geerida ayeeyo iyo aabe kadib waxaa jeclaysatay inaad hooyo hesho.
Haa, oo raadiyo.
Waa lagu caawinaa. Hooyadaa meel uun lagugu sheegay amba war uun aada maqashay amba dad yaraantii hooyo ay saaxiib ahaayeen oo.
Hooyo yaqiino oo hooyadan deegaan hebelay aaday, meel hebelay joogtaa ku dhahay, ma maqashay? Ma lagu sheego xun?
Maya, dad ay saaxiib le aad waa jiraan, laakiin waxay dhaheen markaasaa noogu war dambeysay, dib dambe uma arkin.
Yaa kale, qof kaloo ka yaqiinayna ma lahan?
Qofee?
Oo hooyada is ehel ay yihiin oo yaqaanaana ma jirin?
Maya.
Oo waayahay, maxaa kaloo jeceshahay inaad nala socodsiiso oo baafinta ku saabsan?
Hooyo waxaa jirta magac ee yacni iyada ii baxsatay.
Haye.
Fahmay ahayd, laakiin hadda Anisaa la dhahaa. Waa liiga bedela magaca, laakiin iyada ii bixis Fahmay ahayd.
Magac hooyada ay kugu taqiina Fahmu ahaa?
Ah.
Laakiin hadda Anisa lagu bixiyey. Waayahay, waa xog fiican waaye. Waayahay, waa lagu caawinaa, garabaana lagu siinaa. Hooyadaa haddii ay kusoo wacday ku tiri aniga asee ku aqoonsanay hadda?
Familka aabaa la joogaa, yani ayakaa yaqaanaan, laakiin aan aqoon uma lihi.
Ayaga aqoonsan karaan.
Ah.
Taxadir, mararka qaar dadaa kusoo wacay beena lagu sheegi karaa, qof wuxuu iska leeyahay hooyadaa ahay.
Sax.
Waa lagu dhibaateyn karaa. Iska hubi ayadoo muuqaal laga arkin ama guriga aan imaano familka aysan arkin. Ha fududaanin.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa in hooyada xog aa ka hesho oo aa nagu soo laabato adigoo faraxsan oo familka hooyada helay, insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Guud ahaan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis, saaxiibada aan jecelnahay oo Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurogeliyo rajada ruyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.